Aadaa u mahadsantihiin barnaamijkan oo maanta guddoomiyaha gobolka noo daahfuri doono, kadibna ee degmooyinka dhallinyarada ay dib ugu shaqayn doonaan barnaamijkan sidii ugu riboort fiican oo ugu soo bixi lahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, waxay aaminsan yihiin howsha ka socota iyo horumarada gobolka Banaadir, haddii ay ahaan lahayd laamiyada quruxda badanahay iyo degmooyinka hadda ugu dambeeya la furaayey.
Waxaan kaloo aan idin odhan lahaa, dhallinyaroy, cudurkani wuxuu u baahan yahay wacyigelin xoog leh. Walaa tastawi alxasanata wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Qofka markaad hadal uu ku yidhaahdo adag, haddaad hadal wanaagsan ugu guddo, waxaa dhici karta in dhexdiinna wanaag soo galo. Dhallinyarada laydiin tilmaami maayo dadku stageka ay ka soo gudbeen, idinkaa laydinka rabaa idfac bilatii hiya axsan, inaad tii wanaagsan tii xumay tii wanaagsanaad u qaadaan si ummaddu ay u badbaado.
Marka waxaa la doonayo wacyigelinta ka hortagga faafidda cudurkan waa arrinta ugu muhiimsan aan maanta inta isugu kin yeernay. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa dhalinyarada arrintaneet isxil saartay oo markii horeysa noogu timid in uun wax yar laga caawiyo, laakiin ay diyaar u yihiin inay dadkooda wacyigelin u sameeyaan wax kastoo kala qabsado. Waxaa dhici karto cudurkan khatartiisa iyaka mayna fiirinin khatarta cudurkan uu leeyahay. Markaan la xaajoonaynay ururada kaleeto, kuwa gacanta nagu siiyey sida EU oo kale, IGAD, waxaa la yidhi arrintan ma gelayna annaka, maxaa yeelayna dadkan shaqaalaha iyo dhibaata uu u geysan karaa. Arrintaas dhib weynay tahay, dhalinyaro badan inay maaragtay wax ku noqdaana dhici karto. Arrintan annaka waa ka fiirsanaynaa. Isjijiidka bilow nagu qaatay, hase ahaatee dadkii soo qidamay inay wax ka qabtaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Door muuqda oo mug leh ayuu maamulka gobolka Banaadir ka qaatay ka hortagga COVID-19. Sidoo kale waxay ka qaateen maamulka gobolka Banaadir dib u dhiska magaalada Muqdisho, sida haddaba uu sheegayay guddoomiyaha dhalinyarada Jubbaland. Bilo ka hor nooma suuragelayn waddooyinka hadda aan soo marnay inaan sida hadda ay noogu fududahay ay noogu fududaato, maxaa yeelay waxay ahayn waddooyin raf ah, meelo badanna waxaa yaalay qashinka. Laakiin nasiib wanaag dadaal la sameeyey darteed waxaan helnay waddooyin nadiif ah. Kuwa weli rafka ahna waxaan dadaal ugu jirnaa inaan dib u dayactirno oo aan ka soo saarno waddooyin nadiif ah si loo gaaro magaalo nadiif ah iyo bulsho nadiif ah biidni illah. Dhinaca amniga, sidii bilo ka hor ay ahayd magaalada Muqdisho, waxaan aaminsanahay ama aada qiraysiin inayan ahayn, oo alxamdulilah ilaahay mahadiis isbeddel fiican xagga amniga uu ku yimid. Taasna waxaan rajaynayaa in yacni dadaalkeeda aan sii wadno. Waxaan hubaa marka waxyaabaha horumarka ah ee la sameynayo oo dhinaca horumarka xagga amniga, horumarka xagga yacni wacyigelinta bulshada, horumarka dhinaca dibudhiska, horumarka xagga nadaafadda, dhammaan waxaasoo dhan waxa fuliya waa mas'uuliyadda ama heer gobol ama heer dowladda federaalka ah. Laakiin dhalinyarada ayaa waxay tahay udubdhexaad aan marna la'aanteed wax badan la qaban karin.